Umusalama Foundation ayaa maanta waxay gaarsiisay deeq isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Laascaanood.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo ah wakiilka hay-adda Umusalama Foundation ayaa deeq gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Laascaanood. Deeqdan oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka cisbitaalka, gaar ahaan qeybta qaaxada iyo dadkii dhowaan ay dhibaatadu kasoo gaadhay miinadii kula qaraxday deegaanka Adhi Cadeeye gobolka Sool. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Deeqdii ina soo gaadhay, inaga soo gaadhay Umusalama Foundation oo xarunteeda guud ay tahay Ingiriiska, in deeqdaas Ilaahay idankii maanta ay timi goobtii cayinayd ee loogu talagalay, goobtaas oo ah cusbitalka guud ee magaalada Laascaanood, khaasatan qeybta TB-da iyo qeyb kaloo iyaguna ka faa'iidaysanaysa oo ah waxaweeye qeybta waxaweeye cusbitalka iyaguna waxaweeye jiifa oo dad tamar daran iyo dad tabaalaysana oo ayna ku jiraan dad maalin dhaweyto dhibaato iyo masiibooyin ay ku habsadeen oo deegaanka waxaweeye Adha Caddeeye ay kaga dhacday miina ku qaraxday, dadkaasoo iyaguna aada u tabar daran. Qaybtani hadda waa qaybtii waxaweeye TB-da. Mashruucana waxaweeye waxaa uga faa'iideynaya Umusalama Foundation. Umusalama Foundation maaha mashruucii ugu horreeyey ee ay ka hirgeliso deegaanka. Arrimo badan oo khayriya oo dacawiya, arrimo badan oo waxaweeye abaarihii ah, arrimo badan oo agoomaa iyo howlo badan ayay waxaweeye deegaanka hore uga hirgelisay.
Dhinaca kale, maamulka cisbitaalka ayaa iyagana uga mahadnaqay, waxaana ay sheegeen inay gaadhsiin doonaan halkii loogu talagalay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigu waxaan ahay Doctor Cabdi Maxamed Buraale, waxaan ka shaqeeyaa cusbitaalka Laascanood, qeybta TB-dana waa la shaqeeyaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Umusalama Foundation inay taageeradan aada u wanaagsan oo aada u quruxda badan inay noo soo fidiyeen, waana rajaynaynaa inay xidhiidhkaa noo sii wadaan, waayo cusbitaalkan Laascanood muddo badan buu jiraa, dad badan buuna daweeyaa, khaasatan cusbitaalka TB-da, qaybtan TB-da dee kumayaal bay ka daweeyeen gobolka Sool, kumayaal bay ka daweeyeen xanuunka TB-da, waana inay daweeyaan oo ay sii wadaan hawshaa. Dee waxaa Umusalamo iyo hay-ado kalena inay nala caawiyaan oo si loo daweeyo bukaankii oo loo caawiyo oo ay u bogsadaan falweyd, si ay noogu suurto gasho inay si fiican u bogsadaan.
Marlabaadka waxaa mahad iskale Umusalama Foundation oo u keentay hadiyad aad ay ugu baahnaayeen runtii patientku, sida bustaha oo kale. Waa hadiyad ay aada ugu baahan yihiin, inkastoo waxyaabo badan oo kalena ay u baahan yihiin, oo sida marakaneecada oo kale, oo dad fara badan oo dee meesha jiifa ay yihiin oo dad patient ah. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu leenahay ha ku daydaan hay-adaha kale ee khayriga ah ee doonaya maaragtay inay ajar iyo xasanaad geystaan.
Salama Foundation runtii waxaad is odhan karnaa waa xilligii loo baahnaa ayay keeneen agabkan oo ay alaabay u baahan yihiin inay u keeneen. Cisbitaalku waa cisbitaalka gobolka. Waad ogtihiin gobolku baaxadda uu leeyahay gobolka Sool, inta qof ee booqata qaybta TB-da iyo bukaan socodka iyo qaliinada iyo cisbitaalka gebi ahaan isagoo shaqaynaya.